Hay-adda Nabad Sugidda Soomaaliyeed NSS waxaa lagu aasaasay wareegto xeer lambar 14 ee soo baxay 15-kii Febraayo 1970-kii, 3 bilood kadib markii uu Jenaraal Maxamed Siyaad Barre afgembi militari uu ku qabsaday talada dalka. Hay-addii NSS waxay ahayd mid ka mid a hay-adaha ugu sumcadda liita dowladii kacanka, iyadoo ku caanbaxday xadgudubyo waaweyn oo ka dhanha bini-aadamnimada. Burburkii dowladii hore kadib, waxaa hay-adda dib loo howlgeliyey xilligii dowladii Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf, iyadoo boorka laga jafay sanadkii 2005-tii. Xilli dowladdaasi ku shaqaynaysay magaalada Jowhar, waxaa si rasmi ah loo howlgeliyey markii dowladii kumeelgaarka ahayd u guurtay magaalada Baydhaba. Muddo ka badan 12 sano waxay hay-adda NISA ku howlgelaysay wareegtadii Siyaad Barre, waxaana ay ahayd hay-ad aan la socon karin dowladnimada federaalka Soomaaliya ay qaadatay, iyadoo lasoo baxday weji cusub oo ah in ay noqoto hay-ad leh ciidamo hubaysan oo dagaalama, xabsiyo u gaar ah iyo awood xaddhaaf ah. Sharcigii ugu horreeyay hay-adda NISA yeelato waxaa soo diyaariyey agaasimihii hay-addaasi, Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare, oo xilka hayay intii u dhexaysay sanadihii 2014, 2016, balse waxaa sharcigaasi diiday oo dib u celiyey wasiirkii amniga xilligaasi, Cabdirasaaq Cumar Maxamed, oo hadda ah wasiirka betroolka Soomaaliya. Qodobka ugu culus ee wasiir Cabdirasaaq Cumar ku diiday sharcigii agaasimaha NISA Jenaraal Tuuryare ayaa ahaa in hay-adda sirdoonka aysan noqon hay-ad hubaysan oo ay noqoto rayid ururisa xogta iyo xuraanka, si la mid ah hay-adaha sirdoonka dalalka nidaamka dimuqraadiga ah.
Amnigan soo ahaa, badanaa sharciga wuxuu ka yimaadaa hay-adda, maadaama ay tahay hay-ad sideeda u madax banaan, inkastoo wasaaradda amniga haddana ay hoos timaado. Cidda la rabo inay sharciga soo diyaariso waxaa waa hay-adda. Aniga waagaan joogay sharci baa lasoo diyaariyey, Tuuryara sharciga soo diyaariyey. Yani isku aragtina kama aanan ahayn aniga isaga. Anigu waxaan aaminsanaa hay-addu inay noqoto hay-ad civilian ah, hay-ad yani hub iyo dagaal iyo qaadanayso oo dagaal galaysa inaysan noqon baan aaminsanaa. Hay-ad yani shaqadeeda ay ku kooban tahay inay soo aruuriso xogaha khatarta ah ayay ahayd. Asaga wuxuu ka fiirinaya aragti kale uu waday oo ahayd aragtida la dagaalanka argagixisada iyo ahmiyadda ay u leedahay ayuu markaas dhankaasu ka fiirinayay. Dee sharcigana anigaa laiga rabay inaan geeya. Marka anigu marka waxaan ku idhi dib ula noqo oo yacni sharcigan wax ka soo bedel. Waktigaas waa dhammaaday. Wakti waxay ahayd weliba yani aad yani xasaasi u ah oo dagaalku aad u xooganaa. Waa la socotaa Al-Shabaab yani dhibaatada waddanka ay ku hayaan 2011-kii ilaa iyo wixii ka dambeeyey.
Golaha wasiirada xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dhowaan ansixiyey sharciga hay-adda NISA, taasoo ka dhigtay markii ugu horreysay hay-ad la doonayo in sharci yeelato. Laakiin waxaa soo baxay qayladhaan ku saabsan sharciga cusub in uu halis uu ku yahay dowladnimada iyo xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed, lana socon karin nidaamka federaalka. Sharciga cusub ee NISA oo hadda horyaala golaha shacabka wuxuu hay-addan ka dhigayaa mid hubaysan, leh xasaanad iyo xabsiyo ay dadka ku xirato iyo agaasimo awood badan oo aan lahayn ku-xigeen. Hay-adda muuqaalkaasi leh waxay sharci yaqaanada iyo aqoon-yahanada ay sheegeen in ay ka halis badan tahay hay-addii NSS ta Siyaad Barre.
Xeerkaani waxaa laga soo miinguuriyey oo wax badan uusan ka bedelnayn, meelaha qaarna uuba ka badbadiyaba xeerkii NSS-ta ee 1970-kii oo ay sameysay dowladdii militariga maalmihii sanadadii ugu horreeyey ee militariga, ee militarigu uu rabay inuu awooddiisana baahiyo, dadka siyaasiyiintana uu caburiyo, islamarkaana uu sharciyad u helo in xuquuqda dadka aan la ilaalin oo maaragtay la dhibaateeyo. Marka xeerkaas si toosa ayaa loogu soo meenguuriyey. Xataa waxaa laga marka aad fiiriso meelaha qaar xataa waa kasii xagjirsan yahay xeerkaas.
Awoodda faraha badanne kii horaa lahay oo 70-ka lasoo saaray sharciga ee 14aad, awooddii faraha badneed wadan dimuqraadiya oo xaalad furfurma ee oo dadku ay fikirkooda dhiibanaan, xorriyad ay sugayaan ahayd. Kaasna waxaa ku jiray caburin badan, bacdama ay meelo badan isaga egyihiin systemka. Taasa waxay u egtahay sharciga hore fiiri oo NSS ay ku dhisneed, kana fiiri. Matala agaasimaha safar aada iyo uga tegaa shaqada, Ku-xigeenna ma qabto, la taliya ma ahayna, mase waxa aniga ii xiraadaana waa inta aan ka imaanayo. Baarlamanku marka inuu qodobo badan uu ku celiyo ciddii soo diyaarisay oo weydiiyo kuwaan maxaad uga dan leedihin, faahfaahin lagu soo xiro ama laga bixiyo qaarkood.
Waxaa hadda la sugayaa labada aqal ee golaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya isbeddel weyn ay ku sameeyaan sharcigaasi, kana dhimaan hay-adda NISA awoodaha xaddhaafka ah ee agaasimaheedu uu soo qortay.